Wax khayr oo qofka baniadamka usoo socda ayay uga warramaysaa ama ay u sheegaysaa. Laba, qofka digniin bay u tahay. Qofku hadduu maxbuus yahay, meel wax kale uu ku nafisaa haba yaraatee ma jirto. Waxa weyaan wuu seexanaya, wuu ku degdegayaa hurdada, dabeetana noloshiisii caadiga ahayd ayaa waxa weyaan hurdada dhexdeeda wuu noolaanayaa. Marka intuu soo jeedo qofka maxbuuskii wuxuu ka jecel yahay intuu hurdo. Qofka baniadamka naftiisu ay ugu sheekayso ama habeenkii markuu sii seexanaya iyo wixii la mid ah uu qofku la kulmo. Aad buu uga warramay ru'yada iyo addoommada ay tahay inay fasiraan, iyo fasirkaasi inuu waxa weyaan qayb nebinimada ka mida uu yahay oon lagu ciyaarin oo la isku daro sidii ugu habboon in waxa weeyaan loo fasiro, oo waa arrin yacni nebinimadii qaybihii lagaga tegey ama ugu dambeeyey kadalika ka mid ah. Intaa waxaa inoo soo raacaa in fawaa'id iyo midho fara badan ayay leedahay riyada fasiraadeedu. Kow, wax khayr oo qofka baniadamka usoo socda ayay uga warramaysaa ama ay u sheegaysaa. Laba, qofka digniin bay u tahay oo waxaa dhici karaysa wax kusoo socday, musiibo kusoo socotay, culays lasoo darsayey, in waxa weeyaan ka horba uu riyadaa markuu riyooday loo fasiro uu iska ilaaliyo oo uu dadaal yacni siduu arrintaa u maarayn lahaa uu u galo. Kadalik waxay fasiraadaasi fawaa'id u leedahay aliطilaacu cala alxawaadith, xawaadith dhacaya, arrimo waxyaalo dhici doona in waxa weeyaan qofka bani aadamkii ka hor inuu sii ogaado oo uu wax ka ogaado. Marka waa digniin, waa bushaaro, midhooyin aad iyo aad u qiimo badan oo midhihii nebinimada ah ka mid ah weeyaan. Xitaa sidaynu ognahay riyadu waa saddex qaybood. Qaybi waxa weeyaan waa ru'yadii wanaagsanayd, qaybi waa xulumkii xagga shaydaanka ahaa, qaybta saddexaadna waa xadiidu nafs, oo wuxuu qofka baniadamka naftiisu ay ugu sheekayso ama habeenkii markuu sii seexanaya iyo wixii la mid ah uu qofku la kulmo. Taasina waxa weeyaan laftirkeeda in la fasira waxay fawaa'id leedahay in qofka baniadamka la ogaado hamiga nafta haysa iyo waxa qofka baniadamka ku jira ee ka dhex guuxaya inay ogaato. Qaybta min ashaytaanka ah fasiraadeedu waxay faa'iido inoo leedahay qofka bani aadamka khayr uu inaga ilaalinayo ayaynu ka ogaanaynaa. Waxaynu ka ogaanaynaa shar uu inagu riixayo iyo khayr uu inaga ilaalinayo, wuxuu inaga waxyaala inaga baqadsiinayo, waxyaala uu wanaaggeenu ku jiro uu inaga hortaagan yahay ayaynu ogaanaynaa. Fasiraadda riyooyin qadiima oo muddo ka hor dhacay, kuwaasna waxay faa'iido leeyihiin in qofka bani aadamka nimcooyinka Ilaahay siiyo uu mahadnaqeeda ilaaliyo, inuu dembi aanu ka toobad keenin inay toobadda uu dedejiyo, in waxa weeyaan maslaxad dhaaftay beri hore uu maanta ka dabageeyo oo wuxuu ka qaban lahaa ee wanaaga waxa weeyaan qofka bani aadamkii ku dhaqaaqo ama uu waxa weeyaan ka shaqeeyo. Inta haddaynu ka gudubno, sidaynu sheegnay muhiimadda ay leedahay fasiraaddu, waxaa jira walaalayaal dadka loo fasirayaa saddex qaybood bay noqdeen. Qaybi waxa weeyaan quluw wax ku yidhaahda baa ka dhacay, way meel saray gaadhsiiyeen oo loo baahnay in la gaadhsiiyo. Wixii xaaraanee ku jira way xaaraantinimeynayaan, wixii xalaale riyada ku jira way xalaaleynayaan, axkaamtii shareecadaba walciyaadu billah halkaa riyada ah ayay kala baxayaan. Arrinta taasina ma banaana. Kaasi waa qolo. Qolana istihaano wax la yidhaahdo bay ka soo qaadeen, hoos bay u dhigeen, waxaasi waa khuraafaat, waxba kama jiraan, waa bahaabahaa, culumtani culum saxa maaha, looma baahna in la barto oo waqti la geliyo. Labadaa qolo sidaa ma yihiin. Manhajka wasadka ah waa manhajka rabbaaniga ee waxa weeyaan aynu ilaalino ay tahay laa ifraata walaa tafriid, labada dhinacba inaan lagu xaqgudbin, inay waxay tahay nebiyada waxay u tahay keligood, in wixii ka dambeeyana ay bushaarooyin iyo digiimo ay yihiin. Qofka bani aadam xaqna way leeyihiin, wax xaqina uu ku jiraa, wax baatilina uu ku jiraa. Qofka bani aadamka meel dhexe inuu iska taago ayaa waxa weeyaan xaqiiqatan muhiim ah. Riyooyinku qaybo fara badan way soo noqnoqdaan. Maxaa u sababa soo noqnoqoshada riyooyinka? Waxaa u sababa in qofkan ku riyoonaya ay muhiimad gaara waxaanuu ku riyoonaya ay u leedahay oo ka mashquulinaysa wax walba oo kale. Marka mar waluu soo jeediya, maruu seexanayaba, arrintii wax weeyaan mid hor imanaysa. Taasina waa min talaacub shaytaan, waa shaydaanku waxyaaluhu qofka bani aadamka meel uu ka soo galo ama qofka bani aadamka walciyaadu billah uu ku ciyaarayo. Arrinta labaad, in qofka bani aadamka caajisnimo iyo waxa weeyaan inaan waxbaba qabsan karayn ay meeshii tahay oo albaabadu ay ka xidhan yihiin, dabeetana riyadaasi ay u noqonaysa qofka wuxuu ku nafiso. Taana inta badan dadka maxaabiista ah habeen walba way riyoodaan intooda badan.
Qofku hadduu maxbuus yahay, meel wax kale uu ku nafisaa haba yaraatee ma jirto. Waxa weyaan wuu seexanaya, wuu ku degdegayaa hurdada, dabeetana noloshiisii caadiga ahayd ayaa waxa weyaan hurdada dhexdeeda wuu noolaanayaa. Marka intuu soo jeedo qofka maxbuuskii wuxuu ka jecel yahay intuu hurdo. Qaybta qolooyinka saddexaad waa qolooyin jecel had iyo jeer inay mustaqbalka iyo cilmigan qeybka loo yaqaano waxa weeyaan ay cilmigaa bartaan, ay wax ka ogaadaan, oo maxaa berri dhici doona, weyga dambe maxaa dhici, tiimka caynkaas ayaa guulaysani, xisbiga caynkaas ayaa guulaysani, oo waxyaalo dadku ay isweydiiyaanoo dee waktigu uu ka jawaabayo ayay isku dayayaan inay si kale ku ogaadaan. Laba nooc baa jira, laba dariiqaa markaa jirta dadkaasi ay isticmaalaan siday qeybka u ka ogaadaan. Midi waa saxarada iyo saaxiriinta iyo dadkan faaliya inay u tagaan, qaybtaasi waa qolo. Qofka muuminkiina ru'yada wanaagsan ee saalixa ah ayuu arrimaha waxa weeyaan ka baadhaa ama uu ka daydayaa. Dadkan riyada fasiraya siday wax u fasiraan? Noocyada ama wadooyinka ama dariiqyada ama iskuullada ay wax ku fasiraan waa shan iskuul weeyaan. Iskuulka ugu horeeya, qofka bani aadamka inuu riyada dhegaysto, wuxuu doono intuu ka qaato, dabeetna intaa halkaa wax ka fasiro. Taasina marmarna waa sax, marmarna waxaa dhici karaysa qaybo uu ka tegey oo muhiima oo isagu aanu ramsi u arkayn inuu riyada sal uga dhigo, inay taasiba tii salka ahayd ee riyada saxdahaa lagu fasiraya ay ahayd. Tii markaa waxay keenaysaa riyada fasiraadeedii inuu qofkii si khaldan ama aan sidii saxda ahayn inuu u fasiro. Marka alikhtiyaar, kala doordoorasho, waa kow. Ta labaad, dad baa iyagu kutubtaa wax laga fasiro ee gacanteenna ku jira, kuwii qadiimka ahaa ee hore oo aad iyo aad u fara badan iyo kuwa xadiidka imika jira oo kuwii horeba ka fara badan, ayuu qofku maktabadiisa soo dhiganayaa. Wixii riye u dhodhow buu halkaa ka egeegayaa, halkaasunbuu ku beesgaraynaya. Waa ta labaad. Ta saddexaad, qofka baniaadamka wuxuu ictimaadayaa ilhaamka qofka mucabirka ah ee wax fasiraya, mawhibadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey oo keliya oo khaliya ayuu qofkaasi wax ku fasiraya. Ta afaraad, wuxuu qofku wax ku fasirayaa, culamada bari ku fasiraan, cilmi nafsigay bartaan, cilmi nafsiga ayay xoog u baranayaan, dabeetna cilmi nafsiga iyo wuxuu u sheego ayay waxa weeyaan ay ku tusaale qaadanayaan, oy fasiraadda riyada halkaasay ka qaadanayaan. Qaybta shanaad waa qaybta ugu saxsan ee waa qaybta waxaa loo yaqaanaa annasca atakaamuliya. Intaasoo la isku daray ayaa qofka riyada fasiraya waxa weeyaan isku wada darayaa. Nascad waxbuu dooranayaa, qayb waxbuu ka dooranayaa, kutubtii waxbuu ka eegayaa, ilhaamkii iyo hadiyaddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey buu dhex horodsiinayaa, cilmi nafsiga uu isaga laftarkiisa wax ka baranayaa. Intaasoo dhan oo la isku daray ayaa qofka bani aadamka uu basic iyo asaas uga dhigayaa riyadiisii, waxa weeyaan uu ku fasiraya. Dadkan wax fasiraa laftirkoodu saddex qaybood bay u kala baxaan. Qaybta ugu horeysa waa qayb in yaruu fasirta. Ibnu Siiriin raximah llahu tacaala nin baa 100 mas'aladood ula yimid oo yidhi Ibnu Siiriin, waad garanaysaan, ninaan laga daba hadli jirin weeyaan, taabiciinta ka mid ahaa, Xafsatu bnu Siriin baa iyadana aada u taqaanaana, waa walaashii. Ninkaasi waxa weeyaan 100 mas'aladood baa loola yimid, markaa wuu diiday intaba inuu ka jawaabo. Markii uu diiday, wuxuu ku yidhi ninkii 100-ka su-aalood ula yimid: "Ittaqi illaha fi lyaqada yughniika fi lmanaam." Habeenka markaa inta maalinta markaad soo jeedo, Ilaahay subxana wa tacaala ka cabso, oo ka cabsashada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo tawxiidka wanaagsan la kaalay. Waxa weeyaan markaad seexato, wax culaysoo ku imanaya, wax u baahanaya in loo fasiraa qofka ma jiraya. Marka qaybta ugu horeysa waa qayb in yar fasirta, faraasadooda ku fasirta. Qaybta labaad, qaybta hore way ka duwan tahay, aad bay baabka ugu tawasucday, su-aalaha meel walba la isku weydiinayaa, si shafawiya uga jawaabayaa, WhatsAppku kaga jawaabayaa, Facebook kaga jawaabayaa, waddadaas markuu mariyu kaga jawaabayaa. Dad baad arkaysaa noloshoodaba ay tahay inay riyo un fasiraan uun, adduunkaba in loo keenay aad moodeyso. Taasi waa qaybta labaad. Kuwii hore waa cagsigoodii weeyaan. Qaybta saddexaad, bayna haaulaa'i wa haaulaa, dadkaasi intooda badan waxay ishtiraadayaan in saaxiibu ruyadu naftirkiisu uu noqdo qofka cid wax weydiinaya, oo naqliga ma ogola, adyaq alxuduud, xuduudda yaryar ee ugu hooseysa mooyaane. Kayfiyat dee su-aalo fara badanna runtii way weydiinayaan, su-aalo fara badan way weydiinayaan. Imika waa arki doontaanoo su-aalaha layna weydiin doono qayb badan dee qofkii nama hortaagna, su-aalo la weydiin lahaa ayaa waxa weeyaan dee aan qofkii aanu joogin, oo ay tahay dee markaa ay tahay in culays gaara qofka jawaabaya xaqiiqatan La.